Waciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Waciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka salaamaha ciidda oo markaan idinkaga imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo mikrofoonka Horn Cable TV aanu la dhex qaadi doono dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco, taasi aan weydiin doono shucuurtooda ku aadan maalinta farxadda Ciidulfidriga iyo siday u ciideen.
Marka ugu horeysa muslimiinta oo dhan baan salaamayaa. Marka xigtaa dadka gobolka Somaliland Burco ku nool baan sii salaamayaa. Marka xiga Ilaahay waxaan weydiisanaynaa nabadgelyadaasaanu haysanno in Ilaahay inoo siyaadiyo. Waxaan kaloo sii salaamayaa ehelkayga iyo carruurtayda dal iyo dibad meeli joogaanba.
Ugu horreyn, Cabdilaahi Geeljira, ku soo telefishinka Horn Cable TV. Munaasabadda Ciidulfidriga awgeed iyo halkan fariin uga diraysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waa Ilaahay mahadii nimcooyinka badan ee Ilaahayna siiyey, caafimaadku ka mid yahay, nabaddu ka mid tahay, roobka iyo barwaaqadaas ka mid yahay, ee wadajirku ka mid yahay, ee walaalnimadu ka mid tahay. Waa Ilaahay mahadii iyo nimcooyinka badan aan la tirin karinba. Marka labaad, waa maalin farxadeed ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan dadkeena reer Somaliland, dadka gobolkan Togdheer, magaaladan Burco ee caasimadda u ah. Dhammaan waxaan leenahay ciid wanaagsan, farxad iyo reyrreyn ku ciida. Ilaahay sanado badan oo kale oo barwaaqaa oo inu wada jira oo walaalnimoah oo deganaanshiya oo horumar leh oo cibaado badan leh oo iimaan wanaagsan leh Allah ina gaadhsiiyo.
Magacaygu Musharax Aadan Jaamac Cabdilaahi. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaanba ummadda islaamkaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabadda Ciidalfidriga darteed waxaan halkan ka hambalyeynayaa dhammaanba shucuubta islaamka, gaar ahaan ummadda Somaliland meel kastay joogaan, si khaasa shucuubta gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay taqabal Allah mina minkum saalix alacmaal walaqwaal. Ilaahay naga aqbalo camaashii wanaagsaneyd aynu soo salaanay. Ciidan ciiddeedana Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash, barwaaqo iyo harumar.
Saaka halkan waxaan u joognaa ciiddii Ciidulfidri oo aan kula ciidnay dadweynaha reer Burco garoonka weyn ee Alamsey Stadium. Waxaan salaan marka hore halkan uga dirayaa madaxweynaha qaranka iyo golayaasha qaranka saddexdaa iyo aswaajtooda iyo duriyadooda. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay subxaana watacaala idinku gaadhsiiyo cibaado suuban, camal wanaagsan iyo caafimaad. Waxaan ku larayaa oo halkan salaan uga dirayaa dadweynaha reer Burco oo iyagana aan u dirayo salaanta middaa la mid ah oo aan leeyahay caafimaad qab, cibaado suuban, camal wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala sharaftiinna ha korraysiiyo.
Ku bilaabaya, soo dhowo telefishinka.
Aad baan u dhawahay telefishinka Horn Cable TV. Aad baa mahadsantihiin. Magacaygu waa Xasan Maxamed Cabdilaahi. Ciid mubaarak baan leeyahay, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi, labada xisbi mucaarad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, ciidanka qaranka Somaliland meel kastay joogaan way salaaman yihiin. Waxaan kaloo ka salaamayaa dhammaan bulshaweynta gobolka Togdheer oo aan leeyahay ciid mubaarak.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya islaamka meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha inaga aqbalo acmaashii wanaagsaneyn soo qabanay, rabadaanteen soo soonnay. Ciid mubaarak baan leeyahay meel aad joogtaanba, inta maqalkayga iyo muuqayga garanaysa.
Waxaan gaar ahaan u hambalyaynayaa shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, ugu horreysa madaxda qaranku, madaxweynaha qaranka, saddexda golo qaran iyo ciidamada qalabka sida, xaasaskooda iyo carruurtooda, iyo guud ahaan shacbiga reer Somaliland.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay. Sanadka sanadkiisa, bisha bishiisa Ilaahay hayna gaadhsiiyo dhammaanteen inagoo isku dhan.
Halkan waxaa igula sugan isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, Kayse Xaashideeye. Ugu horreyn, isuduwe, soo dhawow. Maxay tahay fariinta aad la wadaagayso maalinta farxadda ciidda bulshada ku noqon gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somaliland?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا حبيبنا محمد نبينا أمه وعلى أصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Halkan waxaan ka salaamayaa Jumhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha Somaliland ugu horeeyo iyo golayaasha qaranka iyo ciidamada jiidta jooga dhammaan iyo ciidamada nabadgelya ee gudaha iyo amniga ilaalinaya iyo culuumudiinka meelay joogaan, khaas ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirkayga, agaasimaha guud, dhammaan iyo xaasaska iyo caruurahayagii. Waxaan ku salaamanaa salaanta islaamka. Ilaahay ha barkay sanadka sanadkiisa barwaaqyo bashba Allah ku gaarsiiyo.
Guud ahaan muslimiinta caalamka meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta munaasabadda ciidulfitra awgeed ayaan hambalyo u dirayaa. Waxaan gaar ahaan u dirayaa shacbiga reer Somaliland, ugu horreeyay madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, xaasaskiisa, carruurtiisa, saddexda golo qaran, madaxda xisbiyada, ciidamada dhammaantood, xaasaskooda iyo carruurtooda, guud ahaan shacbiga reer Somaliland meel kastay dal iyo dibad ku sugan yihiin, ciid mubaarak baan leeyahay.
Runtii dee waa maalin weyn oo ah maalin farxadeed oo ummadda muslimiinta oo dhan guud ahaan farxad ay ku ciiday, muwaafaqo ay ku ciiday oo ay ku midaysan tahay ummadda muslimiinta guud ahaan. Farxaddaas maanta ayaanu la qaybsanaynaa. Waxaanu ugu hambalyaynaynaa ducadii ummadda muslimiintu ay isugu hambalyayn jireen, Ilaahay inuu camalkii aanu soo shaqaysanay naga aqbalo.
Ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, shacabka reer gobolka Togdheer, bahda saxaafadda, taageerayaasheeda qaaliga ee igu taageersan musharaxnimadayda ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Faamiliyada, asxaabteeda qaaliga ee gobolka Togdheer iyo reer Somalilandba aad iyo aad baan u salaamaya. Waa maalin farxad leh. Farxadda waxaanu kula qaadanaa walaalayaasha reer gobolka Togdheer ballaadhan ayaan runtii ku ciidnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa maalin farxadeed. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa khayrkeeda iyo barwaaqadeeda iyo dembidhaafkeeda in Ilaahayna siiyo, barwaaqada iyo nabadgelyada haysanana ee aynu ku mahadnaqno, Ilaahay ku mahad celinno.
Halkan waxaa igula sugan murashax maayer Suldaan Jaamac Nuux oo ka mid ah murashaxiinta gobolka Togdheer ka tartamaysa golaha deegaanka. Murashax, ugu horreyn soo dhawow. Munaasabadda ciidulfitriga awgeed yaad fariin bartan uga diraysa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarig, kulli caam wa anta bilkhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa, tahniyad uga dirayaa maanta ciidulfitriga dadka islaamka oo dhan dhammaan, gaar ahaana dadka reer Somaliland, siiba dadka gobolka Togdheer degan. Aad iyo aad baan magaraysaa uga hambalyeynayaa ciidan. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in Ilaahay naga aqbalo soontii iyo cibaadadii. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu caafimaad dadka siiyo oo xanuunka corona viruska inaga qaado. Waxaan kaloo halkan uga dirayaa duco dadka reer Falastiin. Aan leeyahay Ilaahay ka dulqaado cadowga, Ilaahay cadowgooda ha jabiyaan leeyahay.
Salaan iyo hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida.
Ciidamada qaranka ee kala duwan aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa faamilkayga. Halkan waxaan si gaara uga salaamayaa faamilkayga, hooyooyinkay, aabbahay. Waxaan halkan uga ducaynayaa hooyaday, Allah yarxmu, oo dhimatay Rabadaan ka hor, oo de iiddii horena caafimaad ku ciiday, iiddanna Allah yarxmu oo geeriyootay ayaan halkan uga ducaynaya. Hooyooyinkay kalena waan salaamayaa. Faamilkayga, walaalahay oo daafaha dunida kala jooga dhammaantood iyagana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ku ciida ayaan leeyahay. Halkan waxaan si gaara uga salaamayaa walaalkay, saaxiibkay Mujaahid Cali Kaariyaaf Xakame oo degan waddanka Holland, oona aad iyo aad saaxiib u nahay, walaalanahay, iyo xaaskiisa Aamina, carruurtiisa dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaan halkan hambalyo salaan qiimo badan tahniyadda la wadaagaya dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay dunida daafaheeda kala joogaan, gaar ahaan shacbweynaha reer Burco, gaar ahaan faamiligayga, asxaabtayda iyo inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya. Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo haynuu gaadhsiiyo. Runtii waxaa halkan iyaguna taageero uga muujinayna aan uga ducaynayna walaalaheena reer Falastiin ee dhibaatadu ku habsatay.
Kabtan Ciise Jawaan baa halkan nagula sugan. Ugu horreyn kabtan, soo dhawow, bal ka waran ciidan iyo sida dadku ay u yiideen magaalada.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin iida. Waxaanu joognaa gobolkii Togdheer, gaar ahaan hoteelkii Isha Burco. Rag wada akhyaaraya, wada macaariiftii baa fadhiya, dad farxad iyo shaxshaxay ka muuqato. Maayarkii mustaqbalkee gobolka magaalada Burcaa fadhiya oo suldaano dhinacayga fadhiya. Marka dhammaan bulshada afka Soomaaliga ku hadasha waxaan leeyahay idinku lafteedu maayarkan cusubna ila arka. Waxaanaan leeyahay anigoo uga faa'iidaysanaya media, kulli caam wa anta bikhayr. Magacaygu waa Kabtan Ciise Jawaan, meel kastaa joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaraabada ayaan salaamayaa dhammaan. Waxaan halkan ka salaamayaa asxaabtayda ayaan ka salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Muslimiinta oo dhan Ilaahay waxaan leeyahay naga aqbalo acmaashii saalaxayda bishii Ramadaan.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland bulshada ku nool. Waxaan gaar ugu sii hambalyaynayaa qoyskayga. Waxaan sidoo kale hambalyaalkan uga dirayaa cid kasta oo waxa weeye magacayga iyo muuqayga garanaysaa. Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr.
Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan halkan munaasabadda farxadda ciid aan ka faa'iidaysanaya aan ka leeyahay ciid mubaarig labadeeda waalid, aabba Saleebaan Carab Jaamac iyo hooyo Qaali Cilmi. Dhammaan waxaa leeyahay walaaladayda ciid mubaarig, asxaabteeda Kowsar ugu horeyso, dhammaantiin ciid. Horn Cable TV waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Magacayga waa Sii Cabdiraxmaan Faarax. Walaal, ciid mubaarig baan leeyahay dhammaan muslimiinka, wixii islaamee soo ciidayba ciid mubaarig baan leeyahay. Waxaan u dirayaa waalidiintay dhammaan wax dal iyo dibad joogaba, ayadii aan saa'id u jecelahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarig ayeeyo, waan jeclaan lahaa inaan nala ciidin laakiin nalama ciidin. Waxaan u dirayaa abtiyaashay, walaalahay, walaasha Barwaaqa Cabdiraxmaan Faarax. Waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Sahara Baash Ismaaciil.
Yaa halkan fariin uga diraysaa hambalyada?
Waxaan uga diray aabbahay, hooyaday, walaalada, eedooyinkay iyo habaryooyinkay. Ciid mubaarak.
Magacaygu waa Caashe Maxamed. Waxaan halkan farxad aan la soo koobi karin uga darayaa dhammaan muslimiinta meel kastay ku nooshahay. Khaasatan waxaan si khaasa ugu darayaa waalidiinta iyo faamiligayga, hooyadii macaan Anisalaki iyo aabbahay. Dhammaantiin waxaa leeyahay farxad ku ciid, ciid mubaarak.
Magacaygu waa Maxamed Cismaan Aadan. Waxaan halkan marka hore ka salaamaya ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam waanta bilkhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa idinku gaarsiiyo ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Mar labaad kale waxaan salaamaya cid kastoo magacayga iyo muuqayga garanaysa iyo ciidamada Somaliland ee jiidda hore jooga, madaxweynaha, saddexda xisbi qaran. Waxaan leeyahay kulli caam waanta bilkhayr.
Taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan muslimiintu meel kastay joogto iyo xilli kastay u tahayba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash ha idinku gaadhsiiye ciidan ciidkeeda. Ciid barakaysan ayaa idin leeyahay. Ilaahayna acmaashii bisha barakaysan ee Ramadaan aynu soo gudannay nooc walba lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo.
Walaalo, ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan. Ciidan ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Ugu horreyn waxaan munaasabadda Ciidul Fidriga halkan ka salaamayaa hooye iyo aabbe, walaaladay iyo dhammaan faamligayga iyo dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan. Waan ku faraxsanahay maanta inaan garoonkii Halamsa Stadium aan ku ciido, aan dadweynaha reer Burco kula ciido. Waad mahadsantihiin bahdiina Horn Cable TV.
Dhammaan faamliga iyaga, qaraabadayada meel kasta ay joogaan, waxaa waliba aan salaamayaa hooyaday, aabbahay macaan, dhammaantood waxaa leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Weliba saaxiibadahay Cawa Cabdirashiid, waxaad adigan ku salaamayaa hayo.
Waxaan halkan tahaniyad ugu dirayaa hooyadii, aabbahay macaan. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa ku gaadha bashbashii barwaaqo.
Magacaygu Cabdikariis Faadan Cabdikariis Silaanyo. Ugu horeyn bahweynta Horn Cable TV iyo walaal Shacayb, dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak. Intaa ka bacdi dhammaan waxaan waxaweyaan maanta barnaamijka uga faa'iidaysanaya inaan ciid mubaarak ku idhaahdo dhammaan faamiligeyga, asxaabtayda, ehelkayga iyo dhammaan cid kastoo muuqayga iyo mooqa waxaweyaan magacayga waa garanaysaa. Ugu horreyn waxaan halkan uga hambalyaynaya waxaweyaan ciidulfitriga dhammaan walaaladayda waxaweyaan dalka dibadiisa ku maqan, Sheekh Mushtaaq Ibraahim Caawil, walaalkii Cabdiqani Ibraahim Caawil. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak, iyo adeerkay iyo sidoo kale walaaladayda waxaweyaan dalkay la jooga sida Cabdiraxmaan Ibraahim Caawil, Ikraan Ibraahim Caawil, Cabdiqani Yuusuf Aadan, Cabdiraxmaan Yuusuf Aadan. Sidoo kale waxaan u hambalyaynaya hooyada iyo aabbahay baan u hambalyaynaya, iyagoo kale ciid mubaarak dhammaantiinba. Sidoo kale waxaan halkan uga hambalyaynaya ilmadan adeerka u ahay, carruurta adeerka aadka u jecelahay, Mushtaaq iyo sidoo kale Maa'ida, Maxamed iyo Muscab.
Hambalyadaya ummadda islaamka guud ahaan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan waxaan u hambalyadayaa marwadeyda iyo carruurtayda.
Waan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr.
Waxaan salaamaya dadka Soomaalida ah meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya.
Salaamaya awalan yani muslimiinta ummadda oo dhan baan ka salaamaya, gaar ahaan yani dadka muslimiin yani Soomaalida ah. Gaar ahaanna waxaan halkan ka salaamayaa waalidkay, walaaladay, saaxiibaday, dhammaantiinba waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Aad halkan uga salaamaya ummadda islaamka meel kastoo ay dacallada dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si gaar u salaamaya ummadda Soomaalida, waxaan si gaar u salaamaya ummadda Somaliland. Waxaan haddana si guud u sii salaamayaa ehelkayga, qaraabadayda, qoyskayga. Waxaa kaloo aad u salaamaya bahda saxaafadda aan ka mid ahay, saaxiibkayka Gashi Barbar taagan yahay, asxaabtayda kale. Waxaa kaloo aad u salaamaya marwadeyda oo iga yara fog. Waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastoo aad joogto. Waxaa kaloo aad u salaamayaa ehelkayga, hooyaday, aabbahay, walaaladay, dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ugu hambalyaynaya ciidalfitrida, bishii Ramadaan Ilaahay aan soo soonnay, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Waxaan
Waan dhowahay. Halkan waxaan fariin uga wada dirayaa dhammaan muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu minna minkum saalix alacmaal wa kulla ciid wa antum bikheer.
Adeer, magacaa?
Ridwaan.
Adeer Ridwaan, yaa halkan ka salaamaysaa?
Hooyo iyo aabbo iyo habaryarooyinka iyo
Waay, maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya maxaad leedahay? Aad u mahadsan.
Adnaan ku salaam.
مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waa musharax xildhibaan Jaamaca Boqor Dubbe. Waan salaamayaa ummadda muslimiinta ah oo dhan meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ku ciida ciid alcaafiya. Waxaan kaloo salaamayaa, si gaara u salaamaya taageerayaashayda. Ciid mubaarak baan leeyahay. Ilaahay acmaasha saalixa ha inaga aqbalo. Waxaan kaloo doonayaa inaan halkan uga faa'iidaysto kelmed. Ilaahay iidankii ololii wuu bilaabmaya, dhaqsi wuu bilaabmayaa, maalmaha soo socda wuu bilaabmayaa. Waxaan taageerayaashayda farayaa, waxaynu gelaynaa olole nadiifa oo bilaa turxaana oo bilaa xasarada.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka salaamaha ciidda ee kaga imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaan ku sugannahay hoteelka Daale magaalada Burco. Garabkayga waxaa taagan Maxamed Wardi oo ka mid ah warbaahinta gobolka Togdheer. Ugu horreyn Maxamed, soo dhawow. Halkan iyaad uga faa'iidaysanaysaa maalinta farxadda ciidda?
Aad iyo aad baad mahadsantihiin telefishinka Horn Cable iyo Shucayb Xasan Dheeraba. Aad baan kuu salaamayaa, ciid mubaarak baan ku leeyahay. Fursaddan qaaliga ah waxaan halkan maanta uga faa'iidaysanayaa, waxaan ciidda, munaasabadda ciidda awgeed, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan. Sidoo kale waxaan u dirayaa faamiligeyga, gaar ahaan xaaskayga Nasiim Cabdiraxmaan, oo aan leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo ha igu gaadhsiiyo. Sidoo kale waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa, waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, hadday noqoto wakiilada iyo guurtida iyo dhammaan shaqaalaha dowladda.
Ummadda islaamka meel kastay joogto waxaan salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa caafimaad iyo cibaado iyo badbaado ku gaara. Waxaan kaloo uga faa'iidaysanaya Horn Cable TV inaan u duceyno dadka walaalaheena islaamka ee Falastiiniyiin lagu xasuuqayo Bariga Dhexe iyagu
Dhinacyada ka jiraan, haddana ay dhibtaa ay haysato, innaku halkan ducaan uga daraynaa.
Ugu horreysay waa runtaan Burco ku ciiday, aad baanaan ugu faraxsanahay. Waa maalin aad iyo aad igu qaaliya, dadku wada faraxsan yihiin, nolol fiican, noloshu way fiican tahay, way qurux badan tahay, dadku wada faraxsan yihiin.
Naasir Axmed Cali waxaa munaasabadda ciidda ciidalfitrida awgeed u dirayaa hambalyo ummatul muslimiin caamatan meel kastay joogto. Alfa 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 mabruuk, alfa mabruuk, ciid mubaarak.
Muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan u dirayaa hambalyo, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, khaasatan hooyaday Daaba Axmed Banood iyo xaaskayga Hodan iyo caruurtayda iyo walaalahay Faysa, Hodan, Farduus. Aad baan u salaamayaa asxaabtayda, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaan ka dirayaa hambalyada ciidda anoo hambalyaynaya dhammaan dadka muslimiinta caalamka ku nool. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidkan ciidkiisa farxad ha inagu gaadhsiiyo iyo bashbash iyo barwaaqo. Intaa kadib waxaan ku darayaa, waxaan halkan duca uga dirayaa walaalahayga reer Falastiin. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga ha idinka qabto.
Ciidda ayuun baan bogaadagayaa ka guddoomiye ahaan.
Ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, si gaar ah kan waxaan uga sii salaamayaa faamigayga. Aan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, meel kastoo ay joogtaan.
Kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan salaamayaa islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamaya madaxweyne qaranka, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ilaahay acmaashii soonka haynaga aqbalo, ciidan ciideedana bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad aba inagu gaadhsiiyo. Waxaan aada u salaamayaa dhammaan faamiligayga, asxaabtayda aanu shaqada wagtanahay iyo asxaabta kale aan ku leeyahay magaalada Burco iyo dhammaan daafaha caalamka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda gole qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan shaqaalaha dowladda iyo dadka rayidka. Waxaan leeyahay ummadda islaamka ciidan ciideeda Ilaahay hanagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Kastoo islaam joogo waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan reer Somaliland. Kuwa dadku aad waxay leeyahay madaxweyne Muuse Biixi ugu hambeliyeen, laakiin labada xusub mucaarad baan leeyahay ciid mubaarak.
Mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan ka salaamayaa hooyaday Saare Cabdi Dhuxul, aabahay Salaad Sheekh Xasan Cilmi.
Waxaan kaloo u ducaynaynaa Falastiin baan u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Falastiin Ilaahay u gargaaro.
Hooyaday Saynab Ciise Xuseen iyo aabbahay Cabdiraxmaan Ibraahim oo aan leeyahay Alle jannada haydin geeyo.
Hooyaday, aabbahay iyo abtigay Cabdisamed Xaaji Axmed Xaaji Diiriye, dhammaantood aan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya.
Waxaan si gaara halkan munaasabadda ciidda aawadeed aan uga hambalyeynayaa hooyadii Maryan Jaamac Maxamed iyo aabahay Siciid Jaamac Ismaaciil.
Shacib, waan dhowahay, aad u mahadsan TV-ga Horn Cable. Munaasabadda ciidda awgeed waxaan tahniyad u dirayaa ciidan ciid wanaagsan leh. Marka ugu horeysa waalidiinteyda, hooyaday iyo aabbahay. Marka ku xigta waxaan tahniyad ciid u dirayaa faamilkayga, xaaskayga iyo carruurteyda. Marka labaad waxaan u dirayaa asxaabteyda ay ka mid yihiin Cawil, Saalax, maxay tahay, Sharmaarke, Mustafe, Jimcaale. Adigu way badan yihiin asxaabteeda fara badan, insha Allah halka kusoo koobi kari maayo, iyo dhammaan muslimiinta oo dhan oo ku nool daafaha dunida. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantii, farxad ku ciida, ciidda ciideeda Allah inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Halkan waxaan ciid wanaagsan ka leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogto, gaar ahaan asxaabtayda, faamigayga, xaaskayga. Waxaan halkan si gaara uga salaamay niman aan saaxiibnaayo qurbaha ku maqan, Maxamed Afiro kale, Sharmaake, Mustafe iyo dhammaan ummadda Somaliland joogtay iyo Soomaaliya, aad baan u salaamaya.
Ka salaamayaa munaasabadda ciidda darteed dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay ciidan ciideeda caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waxaan si gaara halkan uga hambalyeynayaa aabbahay Axmed Ow Saalax iyo hooyaday Saare Ibraahim iyo dhammaan waalidiintay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash.
Wadayaal idil ahaantiinba meel kasta dunida ka joogtaan, ciid mubaarak. Hadda waxaa barbarkayga taagan Cabdirashiid Timir oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolka Togdheer ee telefishinka Horn Cable TV. Cabdirashiid, ugu horreyn soo dhawow walaal, ciid mubaarak baan ku leenahay.
Walaal Shacib, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaana kan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ku ciida bashash, barwaaqo iyo cibaado suuban. Ilaahayna ciidan ciiddeeda hayna gaarsiiyo. Waxaan kaloo aan hambalyo u dirayaa saaxiibaday ciidamada qaranka Somaliland ee faranta hore jooga, bashash, barwaaqo iyo cibaado suuban.
Horta halkan waxaan hambalyo tahniyad uga dirayaa dhammaan islaamka ku nool daafaha dunida. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamaya faamligayga Nabi Maxamed Yaasiin, gaar ahaan hooyo Safiya Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan sidoo kale u ducaynayaa walaalaheena islaamka ee Falastiiniyiinta ee Yuhuuddu waddankooda kusoo qabsatay ama ay doonayaan ka saaraan. Waxaan leeyahay Ilaahay waa arkaa.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku eeg barnaamijkii salaamaha ciidda oo doorkan idinkaga imanayey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kabarda waxaa iga caawinayey walaalkay Maxamed Barqo iyo sidoo kale anigoo soo jeedinaya oo ah Shucayb Xasan Dheere. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo tan iyo kulanti dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
وعيدة عيدة عيدة.